Ceerigaabo oo foolanaysa dagaal laqarka u saaran. Nimankii huwanta ahaa oo shir degdega iskugu yimid, shirkaasi talow muxuu daarnaa?
Ceerigaabo xaalad aad iyo aad u serious baa ka dhacday. Waa arrin u taalla cid kasta oo reer SSC ah iyo cid kasta oo Hartiya iyo cid kasta oo Daarooda.
Sida oo kale magaaladii Ceerigaabo, ma runbaa in ay gudaheegii welibana qaybta lagu yaqaano suuqa hoose ay buuxdhaafiyeen nimankii huwanta ahaa oo halkaasi isku uruursanaya, welibana rag aynu wejiyaashooda toos u naqaano?
Wey saaka halkaan joogno waa Ceerigaabo. Leenahay nimankii Muuse Ismaaciil garweyntii, nimankii garweyntaha maxaanu leenahay? Adeer gacal iyo Ceerigaabo ninkii ahaabaa u hadhaya.
Waa tahay. Sida oo kale nimankii huwanta ahaa koogii ugu sarreeyey ee Firdhiyo Fatatakh ilaa iyo kooga ugu hooseeya ee waxa weeyaan aan waxba ku oolka lahayn, go-aankoogu muxuu yahay ay qaateen ay ka gaadheen magaaladii Ceerigaabo?
Uma dul qaadan doonno mana sii eegan doonno tacadiyada ka soconaya Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Haddii ayan joojin dhibaatada, waxaan ballan qaadaynaa gacan kasta oo xaqdarro ah.
Waa tahay. Waxaan kaloo doonayaa inaan idila wadaago magaaladii Laascaanood ahayd arrimaha ka dhex taagan halkaa iyo Puntland iyo arrinta halkaasi kasoo korodhay ee Laascaanood khusaysa. Arrintaasina bal aan iyadana muuqaalkeenan idigula wadaage, bal in yaroo hordhacaa daawasho wanaagsan.
Garowiya kuwaa xintama waxaa iga xiga Amxaar
xurmiya sharaf igula nool.
Waanu idiin sheegnay oo idinku celcelinay ood noqoteen I love you Majeerteen. Ma lihidin cadow siyaasadeed aan Majeerteen iyo Maxamuud Sale baan ahayn.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan muuqaalkeenan ku eegi doonaa oo idigula wadaagi doonaa, ku daawan doontaa. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo boqota, bifadlakum subscribe dhac kusii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaaro, shartee laagtu waa hil qarane kaga gariira ayaa idin leeyahay. Gobgaba dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay. Like-tana siiba inoogu dadaala.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga imaado oon si rasmi ugu soo guda noqdo bal qodobada idin hayo. Nimankii argagixisada ahaa ee huwan iyo nimankii kale ee garaadlaawayaasha ahaa ee isku dhafanaa, wixii iswatay isxambaarsanaa, shir degdega ayay yeesheen. Shirkaasi oo khuseeya ama ka dhan ah magaaladii Ceerigaabo. Bal go-aamadii kasoo baxay shirkaasi, waxay u qabsadeen, sababtii u weyneyd, waxaasoo dhan ayaan doonaya inay idila wadaaga. Bal marka koowaad ay idila wadaago sixirkii oo lasoo xidhxidhayo, hore laynoogu soo xidhxidhay ee lagu qabsaday magaaladii Laascaanood ahayd.
Baryadeennu waa badan tahay. Allah casa wajalla inta yar aynu garanayno markaynu ammaananana inaynu barinno oo Ilaahay gacmaha u hoorinno oo aynu ishoos dhigno oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, fuqaraa baynu nahay, Ilaah baa deeqtoone, baryadiisa Ilaahow waxaanaadna siisay noo wanaaji. Ilaahow gobonnimadan iyo guushanaadna siisay ha naga kala dhantaalin. Ilaahow maamulkan iyo midnimadaadna siisay noo wanaaji. Ilaahow dalkan iyo dadkanaad noo hagaajisay, Ilaahow noo durkiyo noo wanaaji. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.
Noo durkiyo noo wanaaji Ilaahow dalkan iyo dadkan aadna siisay. Haddaad aragtid meel uu taagan yahay Garaadlaawa, Garaad Jaamac gala dagaalka iska garo. Sababta halkaasi laskugu yimid ee ugu weyn waxa weeyaan in dib loo rakibo nuclearka ku dhatay adeegsadaan oo ah sixirkii ay mar hore inoo adeegsadeen magaaladii Laascaanood ahaydna raggaasi maanta kalifay inay gacantooda ku jirto, kiibay maantana u rakibayaan magaaladii Ceerigaaba ahayd. Halkaa waxay iskugu yimaadeen ariga u bireeyeenna waxay tahay waa sixirkay inay mar labaad soo habeeyaan oo magaaladii Ceerigaaba ahayd nimankaasi kula wareegaan, maadaama loo ogolaan waayey Khaatumanaas dheertoodii yarayda dhiciska ahayd oo la idhi maba tihiinba maamul goboleed dhammaystiran ee sidee laydinku aqoonsadaa. Halkaa iyo Soomaaliya lagaga siidhi, halkana Garoowe iyo waxa weeyaan dowladdii taagta yarayd ee ninkii lagu magacaabi jiray Danayse Sibaar Buskuldhiiq uu dul taagan yahay, uu leeyahay maba noqonaysaanay, waxaad ka tirsan tihiin Puntland ama waxaan u naqaano Bakhland. Nimankii haddabana maalimahan ugu dambeysay waxay awoodda saarayay, sidaydu ka warqabtaanba, Ceerigaabo. Shirkanna wuxuu ka dhahaa Ceerigaabo, meelo badan ayay ka hadleen. Master Fidhiya Baradha Kulul Abufatatakh laftirkiisu waxa uu miidiyaha lasoo istaagay oo ad ka warqabteen in uu yidhi:
Uma dul qaadan doonno mana sii eegan doonno tacadiyada ka soconaya Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Haddii ayan joojin dhibaatada, waxaan ballan qaadaynaa gacan kasta oo xaqdarro ah oo dadkeena dhibaato u geysata Ayaynu goyn doonnaa gacanta haddii Ilahay ka dhigo. Ceerigaabo waa magaalo SSC, waa caasimaddii gobolka Sanaag, waa magaalo ka tirsan dhulweynaha SSC Khaatumo. Hadda iyo horba waxaa ku nool kuna noolaan jiray qaybaha ugu muhiimsan shacabweynaha reer SSC Khaatumo. Waxaannu leenahay waa idinla joognaa, waa idiin maqannahay, garabkiinna aanu nahay. Aanu waxaan ballan qaadaynaa inaad guryihiinna nabadgelyo ku heshaan, inaad guryihiinna ku badbaaddaan, in aanay dhicin mar dambe qax iyo barakac dadkaa loo geysto.
Maanta midha ay ka siban yihiin ee afkooga ku celceliyaa waa midhii ay shalay tolo ka sinnaayeen ee Laascaanood markay soo hadal qaadaan bay odhan jireen. Maanta midhii ayay ka siman yihiin oo Ceerigaabo markay soo hadal qaadaanba afkooga aan laga waayin. Ceerigaabo waxay ka tirsan tahay buuri SSC Khaatumo. Halkaas hawsha ka socotana haddii la jooji waayo, wuxuu ku ballan qaadiyo, wuxuu idhi si wanaagsan ayaydu u wada maqlayseen. Maanta gudihii oo welibana ah Ceerigaabo suuqeygii hoose niman huwanaabaa lagu uruurinaya, dhuumasho ayay kusoo gelayaan badankoogu, marba raxan raxan toban toban iyo dheeraad ah baa soo gelaya. Duleedkii magaalada Buuhoodle amba magaalooyinkii u dhowdhowaa ee tuulooyinka ahaana, wax sideedu ogsoontihiinba waxaa lagu uruurinayaa ciidamadii huwanta ahayd, oo sababta halkaasi loogu ururinaya ay tahay maanta in gacanta ugu weyn iyo awoodda ugu weynba Ceerigaabo la saaro si ay nimankaasi Ceerigaabo ula wareegaan. Haddaba waydun arkaysaan oo nimankii garaadlaawayaasha ahaa iyo idil ahaantoodba waxba may reeban iyo siday Ceerigaabo uga hadlayaane.
Ka idhahdo arrinta Ceerigaabo. Ceerigaabo maamulkan SSC waa dalkii uu u dhaartay, waa saddexda xaraf oo aynu wadanno mid ka mid ah. Waa arrinta aynu aqoonsiga u doonayno ee aynu leenahay reero iyo dad baynu u baahannahay, iyada oo la barwana ooyna ku jirta sharciga inaynu kow wax iska weydiinno, laga hadlo, laga howlgalo. Cid kasta oo ka howlgashana waa ku ammaanayaa, cid kasta oo ka gaabisana waa ku canaananayaa. Marka hore waxaan salaamayaa ciidanka beesha Harti ee Ceerigaabo jooga, inamada gudaha ku jira iyo kuwa dibadda jooga labadaba. Waxaan leeyahay ballani waa inoo sideennii, idinkama maqnin, waa idiin maqannahay. Laba qodob baanuna miduun idinla imaananaa. Ceerigaabo oo aan cidna aan cid ugu talinayn, oo taladiinna iyo calankiinna iyo siyaasaddiinna aad ku leedihin iyadoo sideedaa, iyo intii Laascaanood ka hawlgashay in leeg inay ka hawlgasho, labadaa inaannu miduun idiin keenaannu idinku maqannahay.
Waa tahay, sidaydu hadalkaa ku wada maqlayseen waa cad yahay oo caad idigama saarna. Ceerigaabo sababta loo dooriyey ugu weyn iyaga afkoog ka sheegay, oo waxay idhaahdeen maadaama aynu u baahannahay deegaan iyo dadba, oo taasi ay sababta keentay tahay aqoonsigeennii, in arrintaasi ay u noqotay xidhe dowdada haysa Ceerigaabo inaga iska leh. Sida oo kale wuxuu ku daray, haddaydu wada maqlayseen, waan salaamayaa ciidamada huwanta ah ee gudaha iyo dibaddaba ku sugan. Laba arrin mid unbaanu idila imanna, labada arrinna si wanaagsan ayaydu wada maqlayseen. Maanta haddabana innagu weli kursigii baynu ku mashquulsannahay, weli doorashadii iyo hawshii ina dhaaftay inaga tagtay baa lasii wadwadaayo, lasii jiidjiidayaa. Maxaa uga qorshaysan dowladda cusub ee dhalatay? Dowladdii hore wixii uga qorshaysnaa waynu ka warqabnaayo, maadaama maalinta aydun arkaysaan in Ceerigaabo ay karkaraysay, dista saaran tahay dabka sidaa loogu hurinayo, oo nimankii huwaniye argagixiso ahaaba go-aankoogu uu yahay inaanan meelna Ceerigaabo ayna u dhaafin ilaa ay gacanta ku dhigaan oo iyagu la wareegaan, oo inta u joogtana in kale ay u dul keenaan, reer Sheekh Saxaaqna si toosa ay uga baxaan. Ila reer Sheekh Isxaaq bay deegaanka wada degaan Ceerigaabe, iyo kale wada degaana Habar Jeclay, Habar Yoonis ahayn oo majority aan Habar Yoonis ahayn. Nimankii go-aankoogu waa kaa oo mid iyo laba iyo saddexba maahee, dhammaantoodba waa mid ay ku wada tashadeen oo meel u yaala oy doonayaan inay ka dhabeeyaan siday tii Laascaanoodna uga dhabeeyeen.
Ceerigaabo xaalad aad iyo aad u serious baa ka dhacday. Waa arrin u taalla cid kasta oo reer SSC ah iyo cid kasta oo Hartiya iyo cid kasta oo Daarooda iyo cid kasta oo Soomaaliya, aan ahayn cidda dhiblowga ah ee waddanka meeshaa dhibta ka wada. Kelmaddan ah qoladan Isaaq, ninkan odayga hadda qodobada ku jiray, waxaan odhan lahaa ilmadeeryaalow, dhulka intaa leedihin hay ku bilaadaan, aan kala xishoonno.
Dadku 50 sannadood hadday isfahmi waayaan, bannaankooda ay kala maraan. Labadoodii reer guuraaga markay heshin waayaan, niman beelu guuraa. Qoladaana waxaan odhan ilmaha reer dhulka intaa degantii deganaada oo dhib intiina kala gaadhay halka haynoo ku ekaato. Dad islaama baynu sheeganaynaa, weliga yaynaan istilin oo isku sii dambaabin. Nimankaa waxaan odhan lahaa, nimankiina isaaq dhulka intaa degan tihiin oo Ilaahay idinku abuuray intanaa ku ekaada. Dhul dambo aydan lahayn ha odhanina magac hebel iyo habar heble iyo habar caashaa sidee lahayd. Qoladaana intaasaan leeyahay. Qoladan qolada maamulka kala tago madaxweynaha yara waxaan rabnaa xoogaa sidaad u yargaabisaan inaad faraska shaabuugga u badisaan oo xawli gelisaan.
Nimankii go-aankoogu ad yahay Ceeri Gaabo, waxay yidhaahdeen annaga iska leh Ceeri Gaabo, gacantaanu ku dhigi doonaa Ceeri Gaabo, waanu la wareegi doonaa. Qorshahooga halkaasuu dhigay, may qarsan. Inaga qorshaheenina wuxuu noqday in magaaladii Ceeri Gaabo karkaraysa, loo arkaya xaaladeedu siday tahay, ilkaha lagu daawado, aan laga wada hadal, howlo kaloo aan muhiim ahayn maanta lagu mashquulo, lasii jiijiido, la daba socdo halkay iyagu ka taagan yihiin hee.
Laakiin inta Garhweyn la yihahda halkaa degan, waxaan leeyahay layna khaldin. Wixii halka ka dhacay Habar Yunis oo ku jirtay, Habar Jecliyo ay hogaaminayeen iyo Sacad Muuse inayna ka warrameen baan moodayay. Maalin horena waa inii sheegay. Weli hadda qofka Habar Jecle la yihahda xaggan xabadu soo aadama Sacad Muuse wuu sii cararaa, wuu baydadaa. Niman warba haya ma tihin, niman Garhweyn la yihahdo iska masaakiinaad tihiin, meel kale ma deganidin, suuqaa yara sare baa degantihiin, magaalo kale ma lihidin, intaa yara hartiga la degan baa tihiin. Nabadiinaa qaata oo iska jooga. Haddii aad diidaan, wixii aad ka heshaan waxba.
Waa tahay minority-ga markuu idhaa maanta Ceeri Gaabo anigaa leh, waa mid subxaana leh uu halkaa uu soo istaago dhan walba. Haddabana haddii aad eegtid maanta Ceeri Gaabo, awoodda aynu leenahay ee dul taagada guda iyo dibadba ah, ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamadeena kale madaniga ah iyo ciidamada caawinaysa ma yaro oo meel walba way ku sugan yihiin, haddana halkay salaadu ka xidhmi laadahay.
Meeshaan ku suganaya waxa weeye Dhuur Madare. Waxaa laga dambeeya waa ciidankii G36 ee madaniga ahaa, ilaa Ceergaabo ilaa Dhuur Madare intaa u dhexaysa ciidan G36 oo madani aan ahayn mooyaane wax kale kumaanu soo arag. Waxaanu leenahay markaa dadka wax loogu meelaha wax loogu leeyahay yaan laydin haraabin, yaan laydin haraabin, sidaa ula socda Aad iyo
jooga.
Waa tahay, iyadoo haddabana ciidamadeena meel kasta saa u tuman yihiin, maxaa keenay in maanta nimankii huwantaa intay suuqii hoose isku urursadaan oo dhumaalasho kusoo galaan, weliba nimankan wejiyaashooda garanayno ee ah nimankii Laascaanood ka dagaalami jiray, aynu si toosa wada garina, maanta aan inaga lumayn, intay dariiska welibana soo xidhaan inay suuqii hoose dhex meerstaan, ay dhahaan Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo, oo halkaa iyo shirkaana marba laga soo salaamo, la idhahdo kuwiina gudaha joogayo kuwiina dibadda joogaba?
Weye saaka halkaan joogno waa Ceerigaabo. Waxa weeye waa nabad, xaafadu waa happy. Waxaanu leenahay nimankii Muuse Ismaaciil garweyntii, nimankii garweyntaha, waxaanu leenahay adeer gacal iyo Ceerigaabo ninkii ahaabaa u hadhaya. Waxaa kalena waxa weeye waxay aadayaan buuray kasoo degeen, Cali Goom bay dib ugu laabanaya. Raggii lahaana adeer de waa jooga, waa kaa jooga. Waxa weeye dhalinyaradii, jamaahiirtii, wax walba waa jooga.
Aad iyo aad.
Ninkii tegaya baa, ninkii tegi jiray baa tegaya.
Sababta weyn ee keentay maxay tahay haddaba in xaaladahan iyo wejiyaasha kala duwan iyo howlahan aynu arkayno ay dhacaan? Waa waxa weeyaan in aynu Ceerigaabo dhiibnay oynu bixinay oynu iska hadlayno oynan dan iyo muraadtoona ka lahayn. Nimankii huwanta ahaante ay arkayaan in ay magaaladii gacantooda ku jirtay, farahooga ku qabsadeen, iyagu qaateen. Majab baa lala maagan yaho, waxbaa laaban. Anigu fahmi waayey maamulkii Ceerigaabo marba siduu doonu yeelayaa, marba bandoobu kusoo rogayaa, mar ciidamadu ka saarayaa, mar uu soo gelinayaa, haddana wax sifaysmaya iyo wax kala shumaya iyo wax kala hagaagaya toonna ma jirta. Shaandhadoodu waxba qaadi mayso. Halkaa iyo aan ku noqdo magaaladii Laascaanood ahayd iyo hawsha ka taagan, nimankii xaggaa iyo Puntland Bakyar iyo iyagaa waxa soo food saaray iyo halkay ka karkaraysa baashu iyo laftirkoogu iyaguna halkay iska haystaan.
Garowiya kuwaa xintama waxaa iga xigay Amxaar xurmiya sharaf igula nool. Waanu idiin sheegnay oo idinku celcelinay ood noqoteen I love you Majeerteen. Ma lihidin cadow siyaasadeed aan Majeerteen iyo Maxamuud Sale baan ahayn. Haddaanu idiin sheegaynaa, Isaaq wuxuu rabaa waa la yaqaan. Isaaq wuxuu rabaa dhulkii la odhan jiray Somaliland British. Wuu ku sheeganayaa, wuu kugula dagaalamaya qadiyadiisa, lacag buu kugu bixinayaa, siyaasad buu kugu kala furayaa. Bal Majeerteen wuxuu rabaa haynoo sheego. Majeerteen Dhulbahante ma rabo, siyaasiyanna uma rabo.
Wayba ogyihiin wixii dhacay.
Siyaasadna naf idinkuma haya, anaa idiin sheegaya.
Dhulbahante Majeerteen hadduu ka sugo hiil siyaasadeed iyo walaalnimo siyaasadeed, waa u doqoniimo. Majeerteen siyaasiyan idinma rabo, waana wax meel u yaallo dastuuriyan oo qoran. Dhoohane Dhulbahante dhoylaawe.
Waa inaad garatid taas.
Maanta Ogaatay markii degmooyinka lagu soo qoray ee koobkii gobolada, ma lihidin cadow Puntland ka daran.
Bay horta.
Ma lihin cadow Puntland ka daran ayay taagan yihiin. Halkaasna hawsha laftirkeegu way ka karkaraysaa. May ahayn waqti xaadirkan inay halkaasi karkarta mooyaane, inay Ceerigaabo saa loo soo jalleecaba may ahayne. Wax badan baynu ilkahayo indhaha ku daawanay oonu sidaa u eegnay. Taasaa keentay maanta in Ceerigaabo loo miliqsado oo nimankii huwanta ahaa marba ay meel usoo fadhiistaan oo Firdhiyo baradho kulul saydhinayo shubankii joojiyey oo halkaa inoo soo istaago oo garaadlaawayaasha ay isku soo bahaystaan oo ciidamada huwanaa gudaha lagu soo guro, dibaddana lasoo dhoobo. May ahayn inay taasi dhacdo haba yaraatee. Waa qalad weyn oo xaggeena ka imiday. Bal wixii qorshe ah dowladdii hore ay ka lahayd waynu ognahay, tan soo socotana waynu arki doonaa haddii Allah uu daleedmo. Muuqaalka iga share gareeya, iga like gareeya, meel fog gaadhsiiya. Gobgoba dhashay intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, haddii Allah uu daleedmo, waxaad iga tagaa sidaasiyo nabaadiino.